Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, wasiirka isgaarsiinta, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan ee ugu horeysa content creatorska iyo dadka sharafta iyo milgaha leh ee wax ku soo kordhiya dhalinyarada Soomaaliyeed intoodii ugu fiicnayd caawa inay halkan joogto. Waxaan rabaa shirkan inaan si fiican ugu hambaliyeeyo sida quruxda badan ee loo soo agaasimay. Run ahaantii, waddankeenna markii la fiiriyo heerka uu joogo, in shir noocaan oo kale ah, international, adduunyada shirkan ku arki jirna oo kale, in la soo agaasimo, loo ekeysiiyo carwo, bandhig carweed ah, quruxdan loo sameeyo, walaalkay Fawzi iyo tiimkiisa waa ugu mahadcelinaya, waan ugu hambalyeynayaa. Wax fudud maaha in ummad la isku keeno, shir la abaabulo, kharashka aad adigu raadsato, shaqadii aad qabato, inaad intaan oo quburo ah iyo intaana wasiiraha inaa isku soo heshaaba shaqo adag ah. Marka waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin, dadaal fiican aad qabateen, meeshiina ka sii haya, annagana waa idin garab istaagaynaa. Waxaan rabaa inaan saacadii yaraa meesha aan joogay, panelkii meeshaan ka dhacay, inaan si fiican wax yar faa'iidooyin badan aan ka helnay oo intii aan sheegi lahayn waa la sheegay. Laba arrin aa aad ii soo jiidatay walaashan Sahro qodobkay soo jeedisay ee ahaa in la kala saaro influencerka iyo journalista. Waa arrin aad isugu milantay. Anigii Cabdifataaxba waxaan ka mid ahayn, maxaa la yidhahdaa, guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Markii la soo gaaray in la invite gareeyo dadka oo media, waxaan kala garan weynay cidda media horta wasaaradda u aqoonsan tahay, cidda isu aqoonsanayn. Markii dabcan nin walbo camera wata hal iska casuumo, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ka tirsan yahay bahda miidiyaha, Cabdifataax soo casuumo cid kastoo camera wadata. Marka arrintaasna waa exercise, su'aal adag ay walaashan Sahro soo bandhigtay oo ah in la kala saaro influencerka, miidiyaha iyo annaga dad kale oo aan qaaqliyaal dhahna waa jiraan. Walaalkeen Coday asagana sidoo kale wuxuu yidhi, waxaa la yidhi aweesaha kurugta afka uma roona, meesha waa ka tegaysaan oo yidhi legacy ka taga, waa ka tegaysaa inaad dhahdaan mahayne, legacy ka taga inaad iska dhahday ahayd. Ayadana annaga waxaan ku ballan qaadan intaan joogno wax fiican, duruufta meesha nala gaartaba, wax legacy inaan ka tagno oo hadday dhalinyarada Soomaalina weydiiyaan wasaaraddu intaasaa joogtaa. Haddaba waxaan diyaaruna inaan panel fariisanno. Anu muddo sanada iyo xoogaa 2 bilaan joogaa, maxaa qabatay, maxaana kuu qorshaysanaa haddii la yidhaho inaan ka jawaabo diyaaran wahay. Maxaa legacy haddii la weydiiyeen waxaan baxaysaa oo wax kuu duuban waay. Brandiga ninkan uu sameeyey wax fiican muu ku sameeyey mise wax xun ku sameeyey? Ma u dhiiban kartaa businesskaaga? Ma u dhiiban kartaa, maxaa la yidhaahdaa, platformskan aad leedahay inaad soo saarto aad rabto? Ninkan ma ku soo saari karaa? Ma kugu habboon yahay? Wax badan oo analyse la sameynaya markii la rabo in wax lagu dhiibto. Marka waxaa la rabaa millionka waa iska gaarinaada dhihin, waxa aad ku gaaraysa inay yihiin initiative oo bulshada Soomaaliyeedna dhibaato gaarsiinayn, sharciyadda dalkan aan ku xadgudbayn, dhaqanka iyo diinkan aan taabanayn, adoo oo isticmaalaya technology, knowledge la xiriira aqoontaada inaad ku soo caanbaxdo. Programkan iyo programyada la mid ah run ahaantii wax weyn oo weyn oo weyn ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka bedelaysaa, dalkana ugu fiican tahay, adduunyadana waxyaabaha hadda la rabo in lala jaan qaado xilligan waxaa ka mid ah teknolojiyadda casriga ah. Dhaqaalo badan ayaa laga sameeyaa, dowladda ayay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, revenue generation, lacag fiican ay ka samayn kartaa, maadaama currency-geeni xataa uusan cash ahayn oo uu yahay lacagta aan isticmaalayna ay yihiin, maxaa la, electronic money. Waxyaabaha ugu tirada badan hadda adduunyada la isticmaalo electronic money ay tahay inaan lacaga ka abuuri karno, dhaqaalo badan laga samayn karo. Wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda maaliyadda muddo dheer ayay ku guda jireen inay dhaqan geliyaan barnaamijyadan. Anugu maaliyaddan ka shaqayn jiray, wax badan oo badan oo badan ayaa laga qabtay. Wax walba ahayna shirkaano noocaan inuu dhaco 35 sano ay qaadatay aan malaynaa adduunyada, laakiin sagaashameeyadii ka dhici jireen in oo teknolojiyaddan la isticmaalo. Marka wax walba anaga aan dib ka gaareen, waxaan u baahannahay inaan isticmaal fiican, transformation aan sameyno, aan aad aan u fast gareyno.